Shacab masaakiin ah oon waxba galabsanayn oo xal nabad ku saaxday yaa cagaf la geli, dhimashaa timid, dhaawaca baa yimid. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya? Waxaa qaadanaya madaxweynihii dalkan u dooran. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya? Dhab ahaantii annaga waxaan u nimid in kala daadsanaantii ciidanka meeshaan joogay ood ku dhib qabteen in laisku aruuriyo. Ayaguna dhib bay qabeen, idinkuna dhib baad qabteen. Idinku dhib baad qabteenoo qoriga meeshaa yaallo dowladda Jubbaland ay bixisay oo daraawiishta ku tilmaaman, markii deegaankan uu joogo ree hebel weeye, hebelaa isbaaro dhigtay, hebelaa dad dilay, dhibaatadaasoo idinkay ku dhacaysay. Qorigana dowlad baa bixiyay, qabiil ma bixin. Dhibaatadaasaa qabteen. Maanta dowladdii bixisay qorigaa mas-uuliyaddeeda inay la wareegto, askarigii la siiyeyna xaquuq dhammaasho tiran uu helo, taa baanu ka shaqaynaynaa ayaantan dambe, wasiirada iyo maamulka iyo dhammaan xildhibaanada heer state ee deegaankan joogo. Tii ayadeed waa ku guulaysanay. Waxaana filaynaa xaquuq dhammaasho tiran inay heli doonaan oo stateka ay ka tirsanaayeen oo daraawiishta u hayeen oo ciidanka u hayeen inay ka heli doonaan. Taasi waxay hadda ka saaraysaa meesha mashaakilkii amni darre ee deegaankan ka jiray. Askariga haddii xaquuq ku filan uu helo, inay meesha ka baxo. Wixii dambe oo amni darre oo yimaado deegaankan ku yimaado waa mid siyaasaysan. Ciidamada iyo saraakiishana waxaan ku amarnay inay gacan ku qabtaan oysan u fiirin kan waa ree hebel iyo kan waa kaas. Sababtoy tahay askarigan awal dowlad baa qoray siisay, dhanka xaquuqduu ka liidayay dhinac kastaba hadday tahay, xaquuqdiisana waa loo dhammaashtiray, xaquuqdiisana waa loo dhammaashtiray. Sabab ama duruuf ku kallifayso inuu amni darre ka shaqeeyo ma jirto. Taasaad ku bishaaraysanaysaan insha Allahu raxmaan, haddii Ilaahay idmo amnigii iyo kala dambayntii sidaas ayuu insha Allahu gacanta dowladda ay ku soo noqon doonaa. Anuu deegaankan ayaan xildhibaan federaal ahaa oo liga doortay. Waxaa khilaaf hadda ka dhex jiraa hanaanka federaalka, heer state iyo heer federaal. Shuruuc buu dalka leeyahay, dastuur buu leeyahay. Dastuurkaa wuu qeexayaa hanaanka saddexda heer ee dowladeed: dowladda federaalka, dowladda dhexe, midda stateka iyo midda dowladaha hoosoo degmada maamulka ka jira. Mid kastana wuxuu siinayaa xaquuq qaanuuni oo dastuur uu siinaya. Kaa in laisku ilaaliyaa muhiima, laakiin dhammaan waxaa la yidhaha dowladda federaalka la yidhaha. Stateka wuxuu ka mid yahay xubnaha dowladda federaalka yuu mimbar ka yahay. Haddaana hadda xaquuqdaas iyo dastuurka wuxuu siinaya nidaamkii shuruucda la ilaalinin, waxaa imaanaya oo rabitaan qof kasta rabitaankiisa korsiga markuu tago uu wax ku cabiro, waxaa imaanaya kala tag, dhibaata imaanayso. Innagu ka gobol ahaan Gada markii la yidhaha tusaale ama statekan Jubbaland guud ahaantii, mashaakilkaad waxaad moodaa madaxweyne kastoo mimbarka tago inuu rabitaankiisa ku dabaqo, inuu fushado oo xagga uu iska dhiga dastuurkii, shuruucdii, nidaamkii lagu heshiy, oo rabitaankiisa ah inuu ka hergeliyo uu damco gobolkan ama statekan Jubbaland. Taana mar kaste waxaa ku daata dhiig aanan xaq ahayn inuu daato. Hal qori oo difaac ku wada jiray layska hor keeno, cadow layskaga dhig, cadowgii ay lahaayeen iyo meeshii ku jihaystaana laga soo wareejiyo. Waxaa ka socda hadda gobolka uu dambeyn ka dhacayay degmada Beledxa waad garanaysaa. Raalli kama nihin, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaan ugu aragnaa kugu dhimay kaa dhimay iyo nidaamkii dowladnimada iyo institutionkii lagu heshiiyey oo laga leexday oo rabitaan shaksi ah loo leexdaan u aragnaa. Taasaana keentay. Bal aan isweydiinno, dalka waa federaal. Halkan laga bilaabo waxaa jooga ciidamo dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo ciidamo daraawiishta Jubbaland ah. Wax cadaawad ah miyaa ka dhexay? Waa maya. Degmada nagu xigto waa Dhobley. Waxaa jooga ciidamo federaal ah, ciidamo daraawiishta ah, cadaawad kama dhexayso. Afmada waa ku xigto ilaa Kismaayo oo adeera kuwaa may diriraan, waxay kuwaan u dirirayaan, waa liskiiga hor keenayaa. Duruufta iyo mashaakilkana haysto iyo cilmiyaradana haysato iyo aqoon darradana haysatay qayb ka tahay. Lama aqbali karo maalin kasta in shaksi uu dan shaksiyadiisa ah uu ku fushanayo ama dhaqaale ku soo qaato oo dadka iyaga isku baabi'iyo. Dhab ahaantii waxa meesha ka socdana waa intaa, qeexid kale uma baaha. Dhiigga askarta Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed xukun laguma gaari karo. Aniga Goortii la magacaabay wasiirka hore amniga waa is arag, xamaraan isku aragnay. War muddaad baa muddo ahayde mishaar ku qaado, laakiin dadka laba qoray oo heshiis ah ha iska horkeenin baa ku nir. Shalay waad garanaysaan wuxuu u fadhiyey meeshay ahayd BB1, wuxuu difaacayuu nalahaa institution Jubbaland ah yaan u diriraynaa, cadow kale ma lihin, cadowga iyaga waa Farmaajo iyo dowladda dhexe. Maanta haddina wuxuu leeyahay cadowganaga cadow kale ma ahan, waa stateki aan shalay difaacaynay, Axmedowna waa eedaysane. War taas caqliyadda bini'aadanka ama shacabka loo sheegayo wax la aqbali kara maaha. Waxa isbedelay waa jaabka iyo danta shaksiga ee institutionka shalay la difaacaya waa sidiisii, dowladda dhexena waa sideeda. Waxaan leeyahay xeendaabka iyo shuruucda iyo institutionka dalka iyo dadka iyo dastuurka lagu heshiiye ha lagu soo noqdo. Caasimadda dalka yoomka saaka ah waxaa ka socday barakicin, dagaal baa ka socday. Maxay tahay? Shacab masaakiin ah oon waxba galabsanayn oo xal nabad ku saaxday yaa cagaf la geli. Ciidama bulshadaas ka soo jeedo oo dadkaas danyarta u danqanayo yaa xabad saaka gala. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu tiragalay inay dalka guud ahaan amnigiisa sugaan oo la diriraan cadowga bannaanka yaa laga horgeeyey. Dhimashaa timid, dhaawac abaayo. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya? Waxaa qaadanaya madaxweynihii dalkan u dooran, yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Golayaasha marka la furanaya insha Allah waa kula xisaabtami doonaa hadduu Ilaahay. Walaalayaal, annagu hadda nabad baan haysanaa, kala aragti dugnaan siyaasadeed kama jirto deegaankan. Institutionkii lagu heshiiyuu ku taagan yahay, federaalkana mimbarkiisu u ogol yahay, statekii Jubbalandna haddee deegaankii yaaba ah, deegaankii yaaba ah. Taa inaan ilaashanno oo si guud u ilaashanno oo si gaar u ilaashanno, oon khilaafka iyo kala aragti dugnaanta ciddii waddo oo deegaankan la timaado adeerna ma anfacdo, nabad baan ku wada noolnahay la yidhaha muhiim.
Mudane guddoomiye, dilka waa dhacay. Aniga iyo hadda marxuumka dhintay kaale wax dilna maan lahayn. Taliska qaybta booliska anaa lugaheeda isku geeyey. Waxa anu aan cararay iyo aan baxsaday midna ma lahayn. Waa isqabanay ninkii carruurtaydii iyo awlaaddeedu ka dhex bixi waayey, waa isqabanay, gacanteedana ku baxay. Haddee kaalo wax dilna maan lahayn, taliska qaybtan anaa isgeeyey, lugaheygaan ku tagay. Marka mudane guddoomiye, sidaas wax u dhaceen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto eedeysane Cabdikariin Cali Barqadle oo ka tirsan ciidanka booliska gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ku eedeysan fal dil bareera uu u geystay marxuum Maxamed Ibraahim Isaaq. Cabdikariin Cali Barqadle oo ah 30 sano jir ayaa ku eedeysan inuu dil bareera u geystay marxuum Maxamed Ibraahim Isaaq xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sideedaad 2024, waxaana maanta la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida si loo dhegeysto garmaqalka kiiskiisa. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa guddoominayay garsooraha koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, gaashaanla dhexe Bashiir Maxamuud Xareed Bashiir Qamdariiran, oo ay weheliyaan garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, baaraha kiiska, qareenka difaacayay eedeysanaha, ehelada marxuumka iyo eedeysanaha. Garsoorka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaashaanla dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa furitaanka kadib maxkamadda su'aalo weydiiyey eedeysanaha.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bishii sideedaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeed ciqaab ah, kaasoo lambarkiisu yahay 000116/2024, kaasoo eedeysano ka yahay Cabdikariin Cali Barkhadle, 30 jir ah, ina Faadumo Daahir Cali, ku dhashay Bu'aale, degan Kismaayo. Kiiskan oo dhibano ay ka yihiin ehelada marxuumka Maxamed Ibraahim Isaaq, 45 jir ahaa, iyo qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Sidoo kale kiiskan waxaa goobjoog ka ah dacwad oogaha kiiska xafiiska xeraalinta Ismaaciil Cabdi Cali iyo qareenka eedeysanaha iyo dhinacyada kale. Su-aasha koowaad waxaan u yeerayaa eedeysane Cabdikariin Cali Barkhadle.
Istaag. Cabdikariin Cali Barkhadle, falkaas dilka ah ee lagugu soo eedeeyey ma gashay, ma gelin? Dood baan ka qabaa.
Waa gele.
Waad gashay.
Mudane guddoomiye, dilka waa dhacay. Aniga iyo hadda marxuumka dhintay anugu kaale wax dilna maan lahayn. Taliska qaybta booliska anaa lugaheeda isku geeyey. Waxa anu aan cararay iyo aan baxsaday midna ma lahayn. Waa isqabannay ninkii carruurteydii iyo awlaaddeedu ka dhex bixi waayey, waa isqabanay, gacanteedana ku baxay. Haddee kaale wax dilna maan lahayn, taliska qaybtan anaa isgeeyo, lugaheygaan ku tagay.
Xeer-ilaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali ayaa maxkamadda ka hor akhriyey eedda loo haysto eedeysane Cabdikariin Cali Barqadle.
Ay taariikhdu tahay 14-tii bishii sideed 2025-ta, waxaan halkan ka soo jeedinayaa kiis gal lambarkiisu yahay 00163 160 116, kuna taariikhaysan 2024-ta, kaas oo eedeysane uu ka yahay Cabdikariin Cali Barkhadle Odowaa, 30 jir ah, ina Faadumo Daahir Cali, ku dhashay Bu'aala, degan degmada Kismaayo, kaas oo ku eedeysan 1 aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyay qodobka 24aad faqradiisii koowaad xarafkiisa e, kaas oo ku eedeysan inuu dilay taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sideed 2024-ta marxuum Maxamed Ibraahim Isaaq, 40 jira, ina Uleemo Maxamed Cadow, ku dhashay degan Kismaayo. Mudane guddoomiye, garsooreal maxkamadda sharafta leh, waxaan caddaynaynaa in uu eedeysanahan uu dilay marxuumka taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sideedaad 2024-ta, dilayna xilli maalinimo ah ama duhura ay ahayd saacaddu 6 saac ama 11-kii 12-ka duhurnimo. Waxaa eedeysanuhu uu qiraal u yahay inuu faldambiyeedkaas asaga uu geystay, uuna si kasta u geystay. Maxkamadda markay weydiisana uu ka hor caddeeyey inuu asagu dilay, uu si kasta u dilay. Marka mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa eedeysanaha uu u dilay marxuumka si kas ah oo badheer ah, wax u dhexeeyeyna ma jirin. Waxaan si kormara markaan eedda sii hormaro aan soo caddeeyo, wuxuu u dilay eedeysanaha ayaa marxuumkii eedeysanaha waxay ahaayeen laba nin oo aqoon isku leh, wuxuuna wax u dhexeeyeyna ma jirin. Marka si kas ah waxaa hadda ka hor dhex martay in eedeysanaha islaan uu qabay oo xaaskiisii hore ahayd inuu marxuumku guursaday. Markii uu guursaday kadibna marxuumku wuu furay, wax hadda u dhexeeyena ma jirin. Marka wuxuu sheegay laakiin in uu caruurtiisa iyo xaafadda imaaday, sidaasna uu ku dilay. Wax oo saxana maaha, wax oo qof lagu dili karana maaha. Marka intaas ayuu sidaas ayaan caddaynayaa.
Qareenka difaacayay eedeysanaha ayaa dhankiisa maxkamadda ka soo jeediyey qodobada uu ku difaacayo eedeysanaha.
Mudana guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, dil waa dhacay. Markaan wareystay eedeysanaha, wuxuu ii sheegay sababta ku kalaftay ninkaas inuu dilo in caruurtiisa uu ka dhex bixi waayey markuu islaanta qabayna ay sababtay kula tageen uu marxuumku lahaa. Horta inuu dil dhacay layskuma hayo, laakiin dilka sababta aan sheegay ayuu u dhacay. Dilkuna waa qodobo badan yahay. Marka difaacayga iyo wixii ka dambeeyey fadhida dambe aan soo gudbin doonaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Ugu dambeyn, garsooraha koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa soo xiray dhegeysigii koowaad ee fadhiga maxkamadda.
Maanta maxkamadda intaas ayuu noogu xiran yahay. Waad mahadsantihin.